Falkaas inuu yahay wax shaydaanka xaggiisa ka timid, ujeeddadu ka leeyahayna ay tahay liyaxzuna, inay murugadaan darteed, aladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalay, walaysa bidaarihim shay-an, iyadoo uusan ahayn dadka mu'miniinta ah mid waxye inaba waxyeelaysan ahayn, ilaa biidni illaah, Ilaahay inuu fasaxo oo idmo mooyaane. Saa darteed, wa cala Allahi, Alla korkiisa un, falyatawakal, ha isku tiiriyaan, ha isku halleeyaan, almu'minuun, dadka mu'miniinta. Oo adiga mu'min baa tahay, noloshaada Ilaahay baa u dhiibtay, hortaa ka saartay, aada ku talagashay inaad u cabiidiso. Markaad sidaas samaynayso, waxaa lagu leeyahay Ilaahay tala saaro, isku hallee, isku tiiri. Markii taa la helo, waxaa weeyaan shirqoollada iyo barnaamijyada ay gaalada wadaan waxba idinka qaadi maayaan. Maantaas warbaahinaa la diyaarinayaa, dadka mu'miniinta lagu qalbi jebinayo, qorshayaal baa la faafinayaa, la doonaya dadku inay yani isdhiibaan. Ya waxaas oo dhan meel iska dhig baa lagu leeyahay. Waxaa la sameynaya intaas oo barnaamij oo qofku uu naftiisa ama shaydaanku u sheekeynayo, waxaan tabar looma hayo ee balaayo dhulkaaga laga galaa. Ya Alla wuxuu leeyahay marka waxyaalahaas oo dhan ay ku taageeraan inay dadka mu'miniinta ku murgiyaan, ya waxba dhibaato malaha, Ilaahay tala saarta. Aayad kale oo Alle ku leeyahay, laba arrimood haddii ladinka helo, laba arrimood haddii ladinka helo, wax allaale wixii la maleego, wax allaale wixii shaqoo la sameeyo, waxba idin geysan maayo. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydahum shay-an. Haddaad sabar la imaataan oo ah barnaamijka Ilaahay idin jeedeeyey siday tahay inaad u fulisaan, inaad markaad la imaataan, waajibaadku idin saaray siday tahay inaad uga soo baxdaan, markii labada arrimood ladinka helo, ya qorshaha gaalada iyo dabinada dhigayaan dhanba ya way kala daadan. Maxaa intaas oo barnaamij oy wadaan ay u fulayaan, ummaddii baa laga laayahay sidii laga doonayo. Ma garat? Aayaadkan kale waxaa Ilaahay uu hordhigayaa dadka mu'miniinta aadaabta iyo anshaxa la doonayo markii golaha rasuulku uu taagan yahay calayhi salaam la fadhiyo. Aadaabta taa waxaa soo hoosgelaysa ciddii dhaxalkii rasuulka calayhi salaam dhaxashay, oo ah dadka culimada ah ee diinta ku camalfala, markay dadka dhisayaan usluubka iyo qaabka loo baahanya. Magarat oo yacni saxaabada markay ka warramayeen, markuu nebiga calay salaam duruusta jeedinayo iyo tarbiyada, nin walbaba halkaa hoos hoose u fiirinayay, isagoo moodo ya inay shimbir korkiisa saaran tahay. Maxaa yeelay haddii shimbirta qofka madaxiisa dhaqaajo way duuli. Ya yani sida u dhegaysanayo, qalbiga ugu furayo, dareenkiisa u raacinayo. Ma garat? Marka yani qaabab fara badan oo cilmiga diinta barasha diinta barashadeeda markii lala yimaado oo aadaab ah markii lala yimaado oo Ilaahay cilmigaa barakaynayo ayaa jira. Ma garat? Oo anshax iyo asluub iyo aadaab iyo maxaan ku dhaqan kutubta way ka buuxaan. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalayo, Qiila la yidhahdo lakum, haddii laydinku yidhaahdo tafasaxu waasiciya fi lmajaalisi, golayaasha ya cilmiga lagu baranayo, khayrka laisugu sheegayo, isu waasiciya haddii la yidhaahdo, fafsaxuu, waasiciya, yafsax illaahu lakum, ilahay wuu idin waasicin. Oo muxuu idin waasicin? Khayr oo dhan. Arrin noloshaada timaado ma laha ilaa ciriiri arki maysa. Oo waxay ku soo degtay rag saxaabo waaweyn oo aada u qiimo badnaa oo ka soo yara daahay khayrkii nabiga uu sheegay calai salatu salaam iyo goruhu fadhiyey bay imaadeen. Waxayna ku dadaali jireen asxaabtu in ay nabiga calai slam dhawaanshihiisa ay ku kala hormaraan. Ya rag baa yimid, meelay fadhiistaan bay waayeen, oo rag oo aada u waaweyn way iska taagnaadeen. Markaasuu nabigu yidhi alay slam, hebel istaag, hebel istaag, hebel istaag, haya fadhiista. Ya arrimahaas kusoo degeen. Marka maxaa marka leeyahay? Asal ahaan iswaasiciya golaha wax lagu akrisanayo. Ya haddii laydin yidhaahdo tafasaxuu fi lmajaalisi, fafsaxuu, waasiciya, hebel hebel ha ka durko, hebel hebel ha u baneeyo, sidaas isu waasiciya. Ilaa gacal isma celiiriyaa yihahdaa, gacal isma celiiriyo. Waidaa qiila haddii yidhahdo lakum idinka inshizuu, kac, sara kac, yaa fanshizuu, sara istaaga, kaca, fuliya amarkaas. Markaas alla wuxuu tilmaamahayaa wanaagga ay leeyihiin dadka cilmiga baranaya iyo dadka ahlu iimaanka ah. Yarfac illaahu, alla kor buu u qaadayaa maqaamkooda iyo darajadooda ilaa alla agta laga jeclaado. Ya aladiina kuwa aamanuu, xaqa aqbalay, oo minkum idinka mu'miniinta idin ka mida, ilahay darajuu siinaya, maqaam ayuu siinhayaa. Waxaa kaloo darajo dheeri darajo leh waladiina kuwa uutul cilma, cilmiga la siiyey, aqoonta, darajaatin, darajooyin ayuu ilahay kor u qaaday. Ya dadka xaq aqbalay ilahay kor buu u qaaday. Wuxuu kaloo darajaad kor usii qaaday dadka cilmiga la siiyey. Laakiin waxaa u baahan inaan fahmno cilmigu waa kee. Ya yacni markii diinta loo imaado, cilmiga inta la barto baa dheef adduunya lagu helaa, ma garat? Cilmiga inta la barto baa dheef adduun iyo dheef aakhira lagu helaa, ma garat? Cilmiga asalkay tahay wax kasta in lagu hormariyo waa cilmiga diinta, Qur-aanka Ilaahay, sunnada rasuulka calayh salatu salaam oo ah aasaaska diinta, in aqoon loo yeesho, ma garatay? Yacni darajo sare lagu gaaro. Aqoonta dhabtaa taa weeye. Aqoonta wixii ka soo hara waxaa weeye, diinta wixii ka soo hara waa aqoon uun lagu raadsado dheef adduun. Takhtarnimo intaasoo sana baran, takhtarnimo ayuu intaasoo sana baran, wuxuu helo waa wax uun nafsadiisa dheef adduunyo ku filan, dadkaana wuxuu daadaaweyn kara ku daaweeyo. Yani intaas sano wuxuu baranayaa cilmigan computer science-ka noocyada faniga computerada iyo sida looga shaqeysa iyo sida loogu shaqeeyo. Waxaas intaas sano jaamacad kusoo dhigan, markuu dhameeyo un shaqo see loo helaa, wasaaradda shaqada laga rabaa, waa la qaadanaya. Wuxuu baranayaa